Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa si qoto dheer loogu lafaguray sidii kor loogu sii qaadi lahaa xidhiirka labada dal ee dariska, islamarkaana loo sii xoojin lahaa. Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida uu muhiimada gaarka u siiyey sidii uu xidhiirka labada dal u noqon lahaa mid midho dhal ah, isagoo si gaar ah carabka ugu adkeeyey iskaashiga taabagalka ah ee ay labada dhinac ka gaadheen dhinacyada ammaanka iyo socodka labada bulsho. Kulanka uu Madaxweyne Muuse Biixi la yeeshay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli uu xidhiirka labada dal meel wanaagsan marayo, islamarkaana ay bulshada labada dhinac yihiin kuwa dhaqan iyo isir wada dhalasho wadaaga, wakhtigana si habsami leh isugu tallaabaan dhinaca xuduudaha labada wadan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada oo lagu faahfaahinaya kulanka uu Madaxweyne Muuse Biixi ku qaabilay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa.